Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool leh ee warkaygan inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo xidhiidhyaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay Peter de Clercq, waxaanay ka wada hadleen xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka qayb galay munaasibad lagu daahfurayey maxadka culunta caafimaadka ee gobolka Karkaar. Abaarta ka jirta gobolka Haylaan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka sii darayso, waxaana sida oo kale halkaasi ka jira biyo yaraan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa isaga iyo wafdigiisii ay ku laabteen magaalada Garowe ee caasimadda ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagana inta uu socdo. Hase ahaatee ee kusoo dhowaada intaasi ka hor qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo xidhiidhyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bini-aadanimada Peter de Clercq. Kulankani uu madaxweynaha Somaliland kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada wafdi uu horkacayo xidhiidhyaha arrimaha samafalka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa ku wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddida heer qaran ee abaaraha. Waxaana intii kulankaasi uu socday diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha abaaraha ba'an ee ka jira Somaliland. Kulankani oo qaatay muddo saacada ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo sida oo kale Peter de Clercq, xidhiidhyaha arrimaha bini'aadanimada, waxaanay faahfaahiyeen kulankani iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Qurumaha ka dhexaysa Peter de Clercq iyo NGO fara badan oo la socda ayaa maanta waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddida abaaraha oo dhan. Waxaa halkaa laga warramay oo la iska wareystay, guddida abaaruhuna ay uga warrameen xaaladda dalku halkuu taagan yahay iyo maxaan ku dhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ka qabanay. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halkuu marayo, inuu xaal adag yahay, in maanta haddaanay yani arrintu aanay meel xun ay mari lahayd oo dhimasho dadi ay fara badani ay dhici lahayd haddaan Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wixii ay hayeen ay geliyeen, hadday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha, iyagoo la kaashanaya dadkooda, hadday tahay culummada, hadday tahay baayac mushtarka, hadday tahay ururada samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inta ay tahay carruurta yaryar ee nusaacahooda maxaan ku idhahdaa ay ku bixinayay. Haddaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maxaan ku dhahdaa wafdigaa uu hogaaminayo Peter de Clercq maxaan ku dhahdaa uu sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatara yahay, dadkuna maanta maxaan ku dhahdaa dhimashada looga baqaya inay khatarta ku yihiin.
Deputy Special Representative of the Secretary General and the Resident Humanitarian Coordinator.
I'm here with a big delegation of United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the very serious drought situation here in Somaliland. This situation has grown over a period of time. It started already late 2015, and after a very unsuccessful Gu and their rainy season, now we are in a situation whereby large numbers of livestock, of animals, have died, and also we're seeing increasing signs of serious malnutrition, with the risk that if very quick action is not being taken, we'll find ourselves in a full-fledged famine, very, very similar to the situation we had in 2011. We've had very good discussions with the President and with various cabinet members and members of the National Drought Committee.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey maxadka culunta caafimaadka ee gobolka Karkaar. Waryahayaga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Munaasabadan xarigga looga jaray macadka culumta caafimaadka Karkaar Health Institute ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda, maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, shaqaalaha caafimaadka iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha macadka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka, waxayna labadaba xuseen muhiimadda macadkani uu leeyahay gobolka.
Sida nursingka, midwiferyga, nutrition iyo short coursingka. Macadka sababta loo asaasay iyo sababta ka dambeysay waxa weeye markii la arkay baahida ka jirta gobolka Karkaar, khaasatan gobolka degmada Qardho, iyo markii la arkay ardada ka soo baxda jaamacadaha iyo macaahidda tayadooda aqooneed, macallimiinta dhiga macallimiin aqoon u leh caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Maxadkan waxaan kula talinayaa maxadku inuu noqdo mid miro dhala, sii socda, baahida loo furay oo ah macnaha gobolka Karkaar inuu u baahan yahayna in lagu sii guulaysto. Goobahay u tegi lahaayeen, maxaan ku rahaa, baraatigu waa u furan yihiin, cusbitaal hadday tahay, MCH-yada hadday tahay. Waxaan kusii dhiirigelinaynaa dhalintaas volunteerka u furtay meeshaas, dareemay baahida gobolka ka jira, inay arrinka sii xoojiyaan ee aysan ahaan kuwa maanta uu warkooda ku egyahay.
Duqa degmada Qardho iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo weliba xildhibaan Cabdirasaaq Dhowhore iyo mas-uulka waxbarashada degmada ayaa dhammaantood soo dhoweeyey furitaanka macadkan.
Waxaa farxad noo ah galabtan in macadkan caafimaadka gobolka Karkaar uu nagala soo qayb galo ama inoo daafuro madaxweynaha. Runtii macadkan wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka bedela xaggii aqoonta ee gobolka Karkaar.
Waxaa laydinka rabaa qolyihiina furay macadkan inaad ujeeddada iyo hadafka aad la leeyahay in la gaaro. Ardayda iyo inta isdiiwaan gelinaysana waxaan kuga dardaarmayaa iyaguna sidoo kale inay ka dhabayaan arrintaas, ay noqon arrin ayaama socoto oo laablakaca ay noqon.
Sidoo kale macadkan iyo kuwii hore u furaaba iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale oo taageera inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan. Waa arrin bulshadu u baahan tahay uu muhim dalka u ah. Haddii caafimaadku inoo horumaro, waxaa hormaraya bulshadeennii.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xafladda soo xiray ayaa dardaaran u jeeday maamulka iyo macalimiinta macadka. Wuxuu kaloo xusay in macadkani uu ka qayb qaadan doono tayeynta shaqalaha caafimaadka gobolka.
Rajeynaya marka macadku magac uu leeyahay iyo tayada waxbarashada ee lagu qaadanayo inay noqoto mid isleh, insha Allah waan rajeynaya. Dabcan waa bilow wanaagsan. Inta bilowday isku dayday inay barnaamijkaas ay hirgeliso oo abuurto waa idinku bogaadinaya. Wax in la bogaadiyo oo idinkaga mahadnaqo ayaad yani mudan tihiin. Haddana waxaan rabnaa dadaalkaa inaad wadaan, waad heli doontaan. Waxa aad bilowdeen cid idinku taageerta ma waayeysaa, ama dowlad ha noqoto ama maxad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto, waad heli doontaa. Waan aaminsanahay inaad heli doontaan. Waxaa jaamacad dalka bilowday, yani saasay ku wada bilowdeen. Waddan Soomaalida burburay baan ku noolahay, saasoo tahay Puntland ay ugu fiican tahay oo ugu roon tahay marka la eego meelaha kale. Dhulka waa soo maray Soomaaliya, meel ma aqaan haddana Somaliland sax uga jiraan, laakiin Soomaaliya meel tuulo kasta aad tagto iskuulna leedahay, health postna ay leedahay ma jirto. Anaa og, koonfur waan kasoo shaqeey, waan garanaya. Marka nasiib weeye waxaan leenahay, dalkeennu waa wanaagsan yahay, dadkeennu waa wanaagsan yihiin, meel fiican baana maraynaa, lakin wax badan baa naga dhiman. Waxyaabaha hadda anagu aan mar walbaaba aan u riixayay isbedelka kaabayaasha dhaqaalaha waxay ahayd lama heli karo haddaanan helin kaabayaal dhaqaale oo xoog leh, shaqa abuuris xataa ma helayno, maalgelin ma imaanayso.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen kulan saacado badan qaatay, islamarkaana ay dibad joog ka ahayd saxaafadda, iyadoo ugu dambeyntii ay musharaxiintu soo saareen war-saxaafadeed, islamarkaana uu war-saxaafadeedka akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed.
Goluhu isagoo oo ka dareen celinaya arrimihii maanta dhacay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, oo ay ugu dambeysay tii maanta dhacday oo ay taariikhdu ahayd 31-kii bishii koowaad 2017, oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo'aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii dooddaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo oggolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed si life ah inay u daawadaan oo dooddaasi runtii iyo su'aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan.
Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxay eedeen u soo jeediyeen shakhsiyaad ka tirsan guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay ku eedeeyeen in uu u ololeeyay musharax ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay meeldhaca ku tahay ka mid ahaanshaha guddiga doorashooyinka.
Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa guddidu ay caddaatay inuu si badrheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa markaa runtii ay soo saareen oo golaha musharaxiinta isbeddel samayntu maanta ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, arrinta doodda ee ku saabsan musharaxiinta waa go'aan ka dhashay baarlamaanka Soomaaliyeed, isagun baana xaq u leh inuu joojiyo ama uu kansalo. Laba, waa in dooddaasi ay u dhacdaa si hufan loona tabiyaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qaybgelayaan warbaahinta madaxa bannaan. Saddex, waxaa jirta warqad ay saxeexeen musharaxiinta ku midowday isbeddel doonka ama musharaxiinta muxuu ahaye dareenka ka qabta xubintaasi ka mida guddida doorashada oo lagaga dalbanayo in dib loo eego in xubintaasi uu ka sii mid ahaado guddida doorashooyinka. Warqadaasina waxaa loo gudbinayaa guddoonka labada aqal iyo guddida doorashooyinka.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayey oo indhawaale ku sugnaa magaalada Qardho iyo guud ahaanba gobolka Karkaar ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada caasimadda ee Garowe. Wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkani mar kale noo eegaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Qardho ayaa subaxnimadii hore waxa uu tababar usoo xiray qaar ka mid ah gudoomiyaasha guddiyada ardada dugsiyada sare ee Puntland, kaasoo socday muddo 3 maalmood ah, islamarkaana ay abaabulkiisa iyo qabashadiisa lahayd muasasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta muasasada Alminhaaj, iyagoona sheegay muhiimadda tababarkani.
Mawaadiicda ugu badanan waxa weeye hawshaan ku taarget garanayno waxay ama waxa loo yaqaano quluwiga iyo waxa weeye shiicada iyo waxyaalahaas oo dhan, iyagana si cilmiyana waa lagu barayey. Tahriibka, waxyaalaha dhaqan xumada oo dhan ayaa lagala dagaalamayey. Iyagu de raggana waa rag fiican oo rag xul ah, laakiin iyagu ummaddii u gudbiyaan barnaamijkii iyo qorshihii la rabay weeyaan. Idinkana waxa weeye in badan dee hadda ilaa 4 casho hawshaasi aad bay idinku soconaysay, waa kala go' lahayn, oo hadday noqoto xagga waxa weeye wacdiga iyo waanadan ay ku socotay, wacyigelintuna ay ku socotay, intaasoo dhan maxaa markaa la doonayey? Dee layskagama kiinshubayna, waxay ahayd in wixii waxay idinka soo noqdaan oo wixiina ay noqdaan wax tacadiya oo gudbaya oo ummadda u tallaabsanaya.
Waxaan farxad weyn noo ah inaan maanta usoo gabagabaynay arday heer dugsiyada sare ah oo Puntland ka timi, magaalooyin badan oo Puntland ka midna ka timi. Waa laga yaabaa magaalo ama laba ka maqan inay jirto oo duruufaha qaarkood ay keeni waayeen ama waqtigu saamixi waayeen inay naga soo qayb galaan. Magaalooyinkan waxaan ka rajeynaynaa inay insha Allahu tacala waqtiyada dambe nagala soo qayb geli doonaan. Dowladan haddaan ka bixiyo nubdo yar ama tusaale yar ka bixiyo, waxay tahay waa dowro amaba tababar ardada lagu tababarayay horumarinta naftooda iyo horumarinta mujtamacooda. Hadafku intaasuu ahaa, horumarinta naftooda Kadibna horumarinta mujtamacooda, lianna muasasada Minhaaj, mudan madaxweyne iyo golaha xukuumaddaba, waxay ku mashquulsan tahay muasasada Minhaaj horumarinta iyo dacwada. Horumarintuna waa horumarinta adduunyada, dacwaduna waa horumarinta aakhiro.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Carshe Dhaqaaji iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhaghore ayaa iyana dhankooda dardaaran u jeediyey ardayda, kaasoo ku aadan inay dhaqangeliyaan waxyaabihii ay ku barteen halkani.
Waxaan kaloo rabaa inaan ardayda ku dhiirigeliyo waxbarta, iyadaa muhiima, tahriibtana ina ka ilaasha. Aynu waddanka imaansanno, isagaa waddankeeniya. Haddeer maanta waa maqlayseen Trump iyo waxa ka yeeraaya iyo meeshiisii. Dalkeenna aynu imaansanno, haddaynu isku tashanno, aqoonteenna iyo dadnimadeenna, Ilaahayna tala saarsanno, waa hormarin karaa dalkeenna.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana ugu dambeyn goobta uga mahadceliyay muasasada Alminhaaj dadaalka ay ugu jirto horumarinta bulshada iyo faafinta dacwada Rabbi.
Hay-adda ka soo shaqeysay Alminhaaj iyo Jaamacadda East Africa ee Bariga Africa iyo intii kale ee waktigooda qaaliga ah iyo dhaqaalahaba ku bixisoo gelisay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax wanaagsan in waktiga munaasibka ah oo ama iskuulladu xiran yihiin ama ay breegi leeyihiin in dhalinyarada loo yeero, la wacyigeliyo, la tababaro, ama ha noqoto sida uu walaalkay ka sharqameeyey civic duty-ga amase wadaniyadda iyo dalka iyo waajibaadka iyo xuquuqda qofka muwaadinka ay leeyahay laguna leeyahay in la baro, in fursadooda si aysan dhuminine la siiyo tababar, mid maadiya, kii diiniga ahaa oo runtii muhiim ah laftigiisu oo wax walba ka muhiimsan. Waa aad baan ugu faraxsannahay marka inaan isku tashanno, aada waxbarataan, waddanku waa horumari doonaa, waa imaan doontaa waktigeeda insha Allah.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsay ardadii muddada 3da maalmood qaadanaysay tababarka, kuwaasoo isaga kala yimid sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana markii ay xafladda soo idatay waxa uu usii anbaxay caasimadda Puntland ee Garowe oo uu in muddo ka maqnaa. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Kulan lagaga hadlayey qorshaha qaran ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaadhka u ah maamul goboleedka Galmudug. Waryahayga Cabdisalaan Cabdilaahi Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Cadaado oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay faa-iidooyinka iyo caqabadaha ka hor yimid qorshaha New Dealka ee 3dii sane ee lasoo dhaafay lagu maamulayay dalka. Kulankan oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen xubno ka socday qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa lagu soo hadal qaaday qorshaha horumarinta qaranka iyo waxyaabaha bulshada ay doonaysa in lagu soo kordhiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa sheegay in ahmiyad ay leedahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iska wareystaan arrimaha horumarka dalka si loo gaaro guulo la taaban karo.
Barnaamij hufan ay tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay mar walba wada tashigooda iyo wada socodkooda iyo warbixin kala qaadashadooda ay tahay mid dalku uu horumar ku sameynayo, sameynaysana iska warqab joogto ah iyo shaqo isku xiran.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in haatan laga gudbayo New Dealka loona gudbayo qorshaha horumarinta qaranka si loo
Sidaa la socotaan, barnaamijkan wuxuu soo socday muddadii oo ugu dambeysay hadda oo 3 sano ahayd. Waa barnaamijkii maaragtay heshiiskii Brussels lagu soo kala saxiixday oo New Dealkii oo marka haddana loo bedelay maaragtay National Development Plankii maaragtay hadda ka hor aan halkan ku sameynay, annaga soo bandhignay baahiyeeni. Sanadadan soo socdo oo hadda soo socda maaragtay laga bilaabo sanadkan 2017-da, waxqabadkii dalka iyo sidii loo qaban lahaa, sidii loo horumarin lahaa iyo dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa ku dhex jiro. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaad ka faa'iidaystaan si aa uga sii faa'iidaysaan dadka reer Galmudug oo adinkaa wakiil ka tihiin oo maaragtay maanta halkan u joogtaan, sababtoo ah waxa meesha waxaa ku jira oo laidiin sharixi doonaa sida maaragtay dhammaan waxyaabihii horumarinta oo dhan, hadday noqon lahayd dhinacii maaragtay financialka, hadday noqon lahayd dhinacii horumarinta maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd maaragtay dhinacyadii kale oo dhan, caafimaadka iyo waxbarashadii, dhinaca arrimaha bulshada, wax walba way ku dhex jiraan. Marka waa laidiin sharixi doonaa.
Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka faa'iidaystaan si wasaaradihiina iyo maaragtay hay'adihiina ay khusayso aa maaragtay ula wadaagtaan.
Kulankani maanta ka qabsoomay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa daba jooga kulamo hore uga qabsoomay magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Garowe iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.
Guddiga doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojiyey dood loo qaban lahaa musharaxiinta madaxweynaha, waxaana arrintaasi ay la xidhiidhaa cillad xagga internetka ah. Waryahayga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay dhinac fadhiyaan xubnaha guddiga doorashada, ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba la joojiyey doodda musharaxiinta oo lagu waday in su'aalo lagu weydiiyo. Doctor Beyle waxa uu ku sababeeyey cillad dhinaca internetka oo ka jirtay magaalada Muqdisho, sidaasna looga gudbayo maadaama wakhtigu uu aad u yaryahay.
Maanta waxay ahayd maalintii loogu talagalay in madaxda soo dalbatay inay madaxweyneyaal noqdaan, murashaxiinta, ay yimaadaan halkan oo ay dadka la hadlaan oo ay kala hadlaan telefishinada. Sanadkan waxaa la siiyey murashaxiinta dhowr arrimood inay sameeyaan si ay dadka ula hadlaan oo ula sheekaystaan oo ay su'aale ka jawaabaan. Ta ugu horreysay waxay ahayd taa maanta ee ay ahayd inay telefishinka ka hadlaan, su'aalo la weydiiyo, su'aalo dalkeenna iyo dadkeenna ku saabsan oo meelo badan taabanaya inay ka hadlaan oo ka jawaabaan ayay ahayd. Waxaa ku xigtay tahay oo la siiyo kale inay clip yaroo 5 minidha soo ku soo hadlaan oo soo keenaan oo loo advertise gareeyo oo ay TV-ga inta loo dhiibo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan waxa fikradooda iyo aragtidoodu tahay iyo dalkana dhibaatooyinka uu ku jira sida uu kaga baxayo iyo sidii hore loogu mari lahaa. Ta saddexaad waxa weeye khudbadihii ay ka jeedinayeen baarlamaanka oo iyaduna maalmaha afoodda inagu soo haya ay samayn doonaan. Saddexdaa arrimood baa waxaa la is yidhi ayaa siinaya musharaxiinta inay dadweynaha kasbadaan, ay ka hadlaan waxay u taagan yihiin, sida ay u malaynayaan in dalkan lagu maarayn karo. Maanta markaa maalintii ugu horreysay bay ahayd aan doonaynay in arrintan la hirgeliyo. Waxaan soo ogaanay waxa weeye xalay iyo saaka inaanay baananku shaqaynayn, inaanay internetku shaqaynayn. Halkan iyo Nairobi iyo Tanzaniaba ayaan soo hubinay. Annagu technical people ma yihin, laakiin waxaa lanoo sheegay, lanoo caddeeyey, and sabab ma hayno aan taa u beenina ma hayno, lanoo caddeeyey in arrintaasi tahay arrin cid walba ka dambaysa oo aan ahayn arrin qof sameeyey ama laba qof sameeyeen ama wax inkaa sameeyey. Waa arrin technical ah oo internetku go'naa. Sidaa daraaddeed waxa aan soo jeedinay arrintaasoo isku day wanaagsan ahayd inaan soo gebagabayno oo joojinno oo ay halkaa ku ekaato, cid dembi la saaraya, cid eed saaran toona aanay jirin. Halkaasaan taa ku gebagabaynay. Waxa kale oo markaa aan ku darsanayaa, musharaxiintu weli way keeni karaan clipkii ay iska qabteen. Waxa weeyaan clip baa iska qabanayaa, in yaroo 5 minidh iska qabanayaa, dadka Soomaaliyeed buu la hadlayaa, clipkii isagoo siduu SNTV u keenayaa. Balantu waxay tahay waxa weeyaan wakhti isku mid a, shantaa minidh oo isku mid a, in 3 maalmood loo soo gudbiyo, saddex jeer maalintii loo soo gudbiyo.
Dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta ayuu sheegay in 2da bisha Februari ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, islamarkaana musharaxiinta looga baahan yahay inay isku diyaariyaan.
Waxaa kaloo ii hadhan in maalinta berri meesahan dambe la bilaabayo khudbadihii loo jeedinayey baarlamaanka. 24 weeye, 3 maalmoodna weeyaan, maalintiiba waa sideed. Alphabetical baana loo samaynaya. Kuwa maantana alphabetical baa loo sameeyey. Yaa sagaalkii noo yimi, b baa ba baa halkaa ka soo bilaabatay. Halkaa waxa ugu dambeeya waxay qofkii ugu dambeeyo, magaciisu ugu dambeeyo ereyga ka bilaabmaa. Taasina saasoo kale bay noqonaysaa. Waxaan soo diri doonaa magacyadii iyo sidii loogu talagalay saddexdaa maalmood ayaan soo diri doonaa.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf ku maamuusay xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo jeeda Somaliland.
Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa mar kale warkani Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Ujeedka kulanka ayaa ahaa isbarasho iyo xog iswadaarsi labada dhinaca iyo sidii looga shaqayn lahaa midnimada dalka. Xubnihii ka soo qaybgalayna waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalib oo hadda ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo inta badan xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda gobollada Somaliland.
Runtii waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir waa mahadsantihiin walaalayaal. Waa ka xunnahay haddii qoysas idinka idin ka mid ah noloshooda ay saamaysay muddadii aan halka doorashada ku jirnay. Waxaanu ka mid noqon doonaa dadka u shaqeeya guud ahaan dalka Soomaaliya inuu hormaro, ujeeddadii dowladda loo dhisayey, xildhibaanada loo dhisayey gaadho.
Si nabadgelyo ah ayay u dhacday. Intaas oo maamulka gobolka Banaadir nala garab socday, hiil iyo hooba, amniga iyo dhan kastaba ay naga soo dhaweynayeen. Annagu haddaan nahay dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, manu dareemin inaan joogno meel kale. Waxaan dareennay inaan joogno dalkayagii, caasimadayadii iyo gobolkayagii Banaadir.
Hawsha annagoo ku jirna ayaa waxaa kusoo beegantay abaar aad iyo aad u culus oo runtii yacni aad iyo aad kulayl badan dadkeenna u haysay oo abaar ahayd, haddana macluul isku beddeshay. Waxa weeye waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaanteen xildhibaanada halkan fadhiya ee munaasabaddan ka soo qayb galay, aan ka codsanayo inaanu hogaaminno oo aanu hormuud ka noqonno in aan si walba deeq ugu ururino oo aanu ugu qayladhaaminno shacabkeenna Soomaaliyeed oo halka waxay maanta mideeya, wax kastoo kale waa ku qaybsan yihiin, waa abaartan weeye.
Sida gobollada kaleba loogu soo doortay Soomaali dhexdeed ayaa innagana inoogu soo doortay Soomaali dhexdeed. Marka taasaa sharaf weyn inoo ah waan rabnaa inaan uga mahad celinno go'aamada caynkaas ay qaateen. Doorashada lafteeda xukuumadda inaan uga mahad celinno weeyaan, oo haddii aanay samayn ama aanay qaadan iyo baarlamankii sagaalaad labadaba, oo haddii aan lagu dhiiran in lala yimaado nidaam ka duwan kii hore, markii la waayey qof hal cod iyo hal qof la waayey, waxay noqotay in markaa laga wareego, la yidhaahdo sideen wax uga qabanaa oo sidee doorashada u iman karaysaa. Marka runtii ku dhiiranaantaas lagu dhiiraday lafteeda ayaa wax weyn ahayd. Marka iyadana waxa weeya waxyaalaha aan lagu xasuusan doono baarlamankii sagaalaad, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii iyo madasha intaba saddexdaba lagu xasuusan doono in go'aamadii mar walba loo baahnaa ee munaasibku waxa waqtiyada kala duwan inay markaa ay qaateen. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xildhibaanada ku bogaadiyey kuna booriyey inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya, wuxuuna xildhibaanada ka codsaday in ay wax ka raadiyaan xaqa gobolka Banaadir, maadaama buu yidhi lagu doortay xarunta gobolka Banaadir magaalada Muqdisho.
Waxaa nasiib wanaag ah in Banaadir oo dhaxamoonaayo oo kuraastii laga kala tuuray, midba meel lagu tuuray, in ay fursad ay u heleen laftirkooda inay ku galaan caasimadda Soomaaliya ee astaantii midnimada ah, ee astaantii qaranka ah, inay ku galaan doorashadooda halkan kuraastoodii la keenay halka ay ka dhacdo. Annagana fursaday noo aheeday, ayaguna sidaasi lamid ayay fursad ugu tahay. Maxaa yeele Banaadir xoogaa maalmahan muddooyinkan dambe sibay xoogaa caluuliyo wax la yidhaahdo u qabtay oo ah war matalaadayna siyaasiga ahayd aaway, ma waanan xaq lahayn? Laakiin waxaana daaweeyey caawa, nana daaweyn doona inta dhiman.
Cabdisaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Xildhibaan ka mid noqon doona aqalka hoose ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa dib loo doortay. Xildhibaankani ayaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamuud Maxamed. Wariyahayaga Axmed Sheekeeye ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Doorashada xubinta aqalka hoose ee kursiga beesha Ugaar Saleebaan ayaa maanta lagu qabtay Garowe, waxaana kursigaani horey beesha loogu soo celiyay ku tartamay Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cali Madoobe Axmed, waxaana ku guuleystay anashada kursigaasi Cabdi Maxamuud Maxamed oo helay 45 cod oo ka mid ahaa 51da ergey codadka ay dhiibteen.
Halka uu helay 6 cod Maxamed Cali Madoobe Axmed, sida uu ku dhawaaqayo Cabdulaahi Cabdisalaan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal.
Kursigan waxaa u tartamaya laba murashax oo kale ah Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cali Madoobe Axmed. Waxaa codaysay 51 qof. Cabdi Maxamuud Maxamed waxaa ku guuleystay 45 cod, halka Maxamed Cali Madoobe Axmed uu ku guuleystay 6 cod. Sidaas daraaddeed natiijadii doorashada waxay noqotay inuu Cabdi Maxamed Maxamuud Maxamed uu ku guuleysto kursiga nambarkiisu yahay DRT 001 0 Puntland. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, mudane Cabdi.
Cabdi Maxamuud Maxamed oo natiijada doorashada kadib hadalka qaatay ayaa sheegay in kursigan markii horeba lagu doortay sifo sharciga waafaqsan, haddana doorashadiisa in dib loo qabtaa aysan dhibi ku jirin.
Dhammaan iyo ergadii ii codaysay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, kuwa aan ii codayn iyo kuwa beesha ka tirsan oo laftigoodu aan ka soo qayb gelin, dhammaantood aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waan filayey inay sidaan u dhacayso, maxaa yeelay arrintan tii hore si sharciga u dhacday oo sifaha sharciga waafaqsan, si qaldanna way ku soo noqotay. Dhammaan haddii 51 ayaa ii codaysay, laakiin haddii la dhihi lahaa beeshoo dhan ha u codayso, beeshoo dhan waa isiin lahay sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaan caddaynayaa beeshaydu inay jeceshahay, aniguna aan jeclahay.
Nabadoon Khaliif Aw Cali, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland, wuxuu meesha ka saaray inay jirto cillad keentay in doorashada kursigaasi dib loogu noqdo.
Oo aynu ognahay oo kursiga kale annagu hadda ka hor baanu qabannay, runtii si xalaal ah oo hufan baanu hawshiisa u gallay, muddaanu isku dubaridaynay, ergooyinkii ugu xalaalsanaa baan dhihi karaa kuraastii aan qabannay buu ka mid ahaa. Marka waxaanu hadda u qabanqaabinay doorashadiisa, mar haddii la isku raacay beesha caalamka iyo madashii iyo guddigii khilaafaadka iyo in dib loo soo celiyo, dee wixii annagu aanu qoray iyo xaqiiqadu waxay ahayd waxaa ka macno weynaatay in la yidhaahdo doorashaha lagu celiyo kursigii. Waxaan marka ka dhiganaynaa, waxaa la yidhi salaadu haddii aad ka shakidid inay kaa burto waa la cusboonaysiiyaa, qaacido caama weeyo dadka fiqiga culimaaulfiqi ay yidhaahdaan, haddaad shakidid shaki yaqiin uga baxna waa la yidhaahdaa, waa maahmaa Soomaaliya. Marka intii uun baan maray.
Docda kale, odayaal dhaqameed, nabadoonna iyo waxgaradka beesha Muuse Saleebaan ayaa soo dhoweeyay guusha Cabdi Maxamuud Maxamed, iyagoona kula dardaarmay in waajibaadkiisa qaran uu ka soo baxo.
Maantana waxaanu u sheegaynaa beesha Muuse Saleebaan inuu ahaa Cabdiyare ninkaynu hore u doorannay, maantana aanu u doorannay si xalaalah, ergadii u soo xulnay 51 ergey oo nooc walba isugu jira, intii laga rabay ah ay si xalaala u doorteen.
Tilmaamihiisu waa badan yihiin, horeyna annagu waanu ogayno, waanu aqoonsanayn. Waxaa caam ah sida markii horena uu helay codka si xalaalah, maantana loo arkayay 45 xubnood uu helay baa caddaynaysa inuu yahay nin u qalma.
Mar kastana iyo mar kastana inaan damco inaan waxa weeye meel waxbarashada ciyaalkayga la aado, misena waxbarashadii waxaa noo hirgeliyey Cabdi. Cabdi ayaa noo hirgeliyey dugsiga sare. Cabdi ayaa motoorka iyo arrimaha bulshada si fiican uga shaqeeyey. Cabdi maanta waxaan ka sugayaa oo aan saxaafadda kaga faa'iidaysanayaa, intii hore uu isaga oo muwaadinnimo u shaqaynayay, maanta waan la xisaabtamaya, xogayihii degmada ka raaxayaan ahay.
Waxaad ka mid noqotay xubnaha laga soo doorto gobolka Karkaar. Intaas oo dhan waxaad ka u tahay wakiil una adeega bulshadiisa baad intaasoo dhan wakiil uga tahay. Uma ahid Muuse Saleebaan keliya, waxaad u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaad u tahay reer Puntland, waxaad u tahay reer Karkaar.
Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo, Allah kugu guuleeyo, Allah kugu guuleeyo. Waxaan kaa sugaynaa, xil badan baa ku haysta, culays badan baa ku haysta, culayskaa badan baanu waxaan kaa sugaynaa in Ilaahay kuu guuleeyo. Annaguna waxaanu kuu noqonaynaa baalo kula hogaamiya Ilahay idinkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey xarunta uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade.
Taniyo inta ayna ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC baa waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.